Waxaan rabaa inaan fahano aqoonta qofkeen keliya uu yaqaano waxay noqonaysaa mid aysan dadkii kale ka faa'iidi karin, laakiin haddaan aqoonta kale faa'iidaysano oo from the dhakhtarka, walaalkay Maxamed, dhammaantood aan aqoonta wareejino, waxay noo noqonaysaa waxqabad aad iyo aad u wanaagsan.
Adduunka hadda online uu ku biyo shubtay. Tusaale ahaan, marka hadda aan hal mid aan soo qaato, waxaa ka mid ah bank reconciliation oo kale. Shaqooyinkaas waxaa lasoo geliyaa online-ka, and you will find Hindi mise wadamadan kale, Carabta, project waxaa saaran one project oo waxaa arkaysaa one hour uu saaran yahay $60. Projectigaasna wuxuu soconayaa 6 months mise 3 months. Ardaygii bank reconciliation theoretical ahaan uu u bartay, haddii laakiin uu advance Excel uu ku darsado, wuu sameyn karaa shaqadaas. Marka dhalinyarada badanaa kuma baraarugsano in cilmigan ay ku bartaan jaamacadda online-ka uu shaqo ku leeyahay. Marka shaqada keliya waxay u maleeyaan company shaqa laga raadsado, direct la aado. Marka ayagoo xaafadooda jooga online ay ka shaqaysan karaan ba.
That's true. That's very, very true. And yaa kaloo noogu daraya?
Aad umahadsantahay. Thank you. Ani magacaygu waxaa la dhahaa Cabdullah Abubakar Axmed. Waxaana ahay mid ka mid ah xubnaha sida joogtada ugu xiran Awjaamac. Personally, public health ayaa bartay, laakiin ilaa inta aan dhamina public health ma noqon waxaan ku shaqaysanayo. Marka masterskaygana intaa ku dhameeyey oo jaamacadda Kenyatta ka dhameeyey, waxaa loo yaqaano disease control, si guud cudurrada sidii loo controlaa. Marka aad umahadsantahay. Su-aasha ah sidee qofku markuu wax baranayo productivity u yeelan karaa, ama ha ahaado xilliguu ku jiro ama ha ahaado xilliguu dhammaynayo. An horta fikradeeda waxaan qabaa in horta sida Cabdifataax uu sheegay, xirfadda laftirkeeda in la jejebiyo u baahan tahay. Hadda annaga Soomaali ahaan, maadaama environmentigaasa ka imaaday, markhaati badan aanu nahnay, waxaan ugu imaanay iyo barrierka jira. Xirfadaha ugu badan waa hard skills wax la yaqaano, in qofkii public healthigii, public administration, dadkii ma yaqaano waxa loo yaqaano soft skills, sidii qofku waqtigiisa u manage gelinaa. Marka mar walba haddaa xirfad maqalno, graphic design, waxyaaba adagaa noogu soo dhacaya. Horta xirfadii in la jilciyo waa loo baahan tahay, time managementiga inuu qofka ka faa'iidaysan karo, inuu socialka iska xiri karo. Ani fikraddeeda labaad waxaa waaye digital environmentiga dadka la baro u baahan tahay. Hadda aniga caafimaad uu fieldigiga yahay, haddana waxaan ku shaqeeyaa macalinimo, oo waxaa jira institution aan shakhsiyan u aasaasay oo si online ardada aan ku baro. Marka ta saddexaad waxaa waaye, basically markaan iskuullada aan dhiga jirna Soomaaliya, waxaa laga yaaba waxbarashadeena certain time ay ku xiran tahay. So total haddii aan iskuulka kasoo dhammaano 6 saac, there's no another thing aan akhrinayno. Jaamacadda haddaan kasoo dhammaano 6 saac, there's no another thing aan akhrinayno. Marka reading skillska aad u liitaa. Aniga alxamdulilah, by the time aan jaamac kusoo biiray oo aan readingkayga siyaadiyey, waxaa ii suurta gashay 5 sano kahor waxaan baranayay inaan ogaado inaan ku shaqeyn karo. So from that time to this time maan noqon waxaan ku shaqeyn karo. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye oo aad sheegtay in dadkii laftirkooda kalsooni darro badanaa jirta, life skillski in ardadii la baro oo la baro inay bulsho hor imaan karaan oo la baro inuu fikraddiisa qeexi karo. Shakhsiyan adaa kugu mahad celinaya YouTube-kaga. Waxaan ka ahay followers ma subscriber aan ka ahay. There's one thing aan ka faa'iiday mar aad ka hadlaysay readingka, especially markaa leadershipka ka hadlaysay. From that time xitaa leadershipka anigoo jaamacadahan ku qaaday jiray ilaa masterski aan ku qaatay, concept fiican oo dadka ula hor imaan kara maan haysan. Laakiin simple markaa dhada leadershipku it's just a kind of example inaad dadka aad marka anigaan soo istaago, kalsooni kor istaago, haddaa igu daysatay ama leader, haddaan wax aqriyo igu daysatay ama leader. Taasna waan kaaga mahad celinaa. Waxaan jeclaa inaan face to face u sheekeysano shakhsiyan, anigoo ka faa'iidaysanaya xoogga horta la saro digital environment. Digitalku waxa ugu dhow waxaa waa qofki inuu Gmail isticmaali karo. So markaan Soomaaliya ku laabno, waxaa laga yaabaa qofki inuusan Gmail isticmaali karin, apart from scholarship raadiyo, short courses uu raadiyo. Marka digital environmentiga from secondary to advanced level in la baro anigoo ku dhiirinaa. Marka aadaan umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, su-aasha haddaan isku day inaan ka jawaabo, horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee annaga aan ka mid nahay waxaa u baahan nahay wacyigelin fara badan, wacyigelin joogta ah oo dhalinyaradu in macnaha loo sheego adduunka halka uu socdo. Run ahaantii dadku inta badan ma wada hadlaan.
Waayada dambe telefoon salaaxa lagu jiraa. Hadda inteenan halkan wada joognaa ee wax akhrisanaya, qof kasta holiis ku jiray, ismaana garanaynin. Badankeen waxaa laga yaabaa inaan xataa magaca isweydiinin, asalaamu calaykum, qofka saxabku fadhiisanaya oo waxba aan kala faa'iidin macnaha. Marka horta ii sheeg in dhalinyarada la wacyigeliyo oo wax loo faa'iideeyo lagana faa'iideysto horta waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Midda kale, in qofka markuu wax baranayo waxbarashada part time uu ka dhigo oo ii sheeg sida inta badan annaga waxaan sameynaa Africa waxaa waaye waxbarashada inta badan waxaa arkaysaa salaadii sidii loo galo iskuulka in laga soo baxo galabtii, qofki waa madaalan yahay. Marka inta badan waxyaabaha productivity soo saari kara waxaa ka mid ah in timekii la qaybiyo ama timekii la jebiyo, qofka uu heli karo waqti uu wax barto iyo waqti uu shaqooyin u qaas ah Qaban karo.
qaban karo.
Sidoo kale qofka inuu comfort zone ka baxo oo at least uu ku qancin meesha hadda uu joogo.
Inuu ka gudbo diyaar u yahay.
Yaa sababi kartaa in, maxaa la dhihi jiray, uu isku dayo isbedel inuu sameeyo. Mararka qaar haddaa qofka uu shaqaynayo oo shaqana uu haysto, waxbarashana uu haysto, bes waa ku filan tahay. Ma arkaysid qof macnaha inta badan isku dayay inuu wax dheeraad ah uu sameeyo. Marka qodobadeeda soo koobo, kow waxaan dhahay waa wacyigelin, dhalinyarada la wacyigeliyo. Number two, qofki inuu isku dayo inuu macnaha heli karo ama uu raadiyo shaqo uu ka shaqayn karo gelin, si uu gelinkan wax u faa'iideysto. Macnaha qofki inuu shaqadii isku daynin, waxbarashadiina isku daynin, oo wixii uu isla wadi karo. Qodobka saddexaad waxaan dhahay in, waxaa la dhihi jiray, dhalinyarada ay isku dayaan waqtigooda inay ka faa'iidaystaan oo comfort zoneka uu qof ku jiro inuu kasoo baxo. Saddexda shay haddii la sameeyo, waxaa aaminsanahay qof kasta inuu, maxaa la dhihi jiray, support garayn karo asagoo wax baranayo. Waxaan xasuustaa waxaa laga dhawaajiyey dhammaan inta badan dhalinyarada waxbarashada soo baratay, qaar Soomaaliya ka yimaadeen, qaar qaxootiyada ka yimaadeen. Aniga qaxootigan ka yimid, Dhagax Lixaar la yiraahdo. Waxaan xasuustaa anigoo dugsi sare dhiganayo inaan private tuition oo language ah aan dhigi jiray. Waxaan isku dayayay inaan at least cover gareeyo waxyaabaha u baahanahay, sida buwaag hadday noqoto, hadday noqoto uniform, hadday noqoto bal kale, si waalidka culays u korin. Waxaan xasuustaa anoo 10-ka saac kasoo baxayo iskuulka ama 9 saac ay bar kasoo baxayo, soo ordaayo xafiiska, intaan galo shaatiga cad iska siibo, shaati kale xiranayo, galaaska sii galaya xasuustaa. Marka qofki inuu at least isku dayi karo horta inuu isagoo wax baranayo waxna soo saari karo waa fikir aad iyo aad u fiican, laakiin laguma baraarugsana. Anaa qofka wuxuu kuli akhrisaa ku jiraa.
I wanted to be in this discussion. Weliba waxaan rabaa discussionkan haddii Rabbi raalli ka dhigo oo aw Jaamac teamkiisa yaa ka jooga. Faahiya waa arkaa wala Samira mana maqataa, yaa kaloo noo jooga? Okay, inaan weliba ka qayb geliyo insha Allah tacaala maybe next month inaan sameyno midkaan mid ka weyn oo ayaguna ay ka mid yihiin dadyo kala duwan oo aqoon lehna aan keenno. Marka waxaan rabaa inaan Jaamac teamna aad iyo aad ugu mahad celiyo in meeshaan oo kale la sameeyo oo volunteer ah oo maaragtay dad dhalinyaro ay ka shaqeynayaan. Waa ilbaxnimo aad u cajiib ah inay dadku helaan meel ay wax ku akhriyaan. Marka dadkii sameeyey iyo dadkii soo saaray iyo dadka ka shaqeeyaba, Faahiye iyo Samiiran maaragtay aniga la kulmay, laakiin dhammaantood aadaan uga mahad celinayaa. Thank you very much. Wadamadaas aan ka nimid dadka waa loo mahad celiyaa, laakiin annaga waxaan rabnaa as a Muslim inaan ku darsano, inaan u ducaynana, inaan dhahno qofkii waxaan hindisay, ka shaqeeyey, kirada bixinaya, sida gabadha walaashii Soomaalida oo meeshaan maaragtay qarashkeeda bixisa, Ilaahay waxeeda iyo xooggeeda Allaha u barakeeyo. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah waayo, because annagu raadreeb ma lihin inteena badan, inteena leh waa inaan aad iyo aad u dhiirigelino waayo. Soomaalidu waxay dhahdaa nin is ammaanay waa ri isnuugtay. Maahmaah kalaa waxay ka daba tidhaahdaa oo Yamyam uu sameeyey: haddaysan ku aqoon kartaa la isku mushaa. Aniga intiina ima taqaanaan. Waxaa laga yaabaa maanta inaan inii imaado oo dhaqatar joogo oo dadyo fara badan ay joogaan oo aad is leedihiin, war ninkaan xageebu kasoo duulay? Few decades ago Garissa Mall baan waxaan ka ahaa dhalinyarada banaanka taagan, anoo maalinkii haddaan 20 shilin oo Kenya money sameeyo farxad awgeed maaragtay jiriraacyo igu jajabto, kasoo lugeeya section 3 meesha ugu dambeeya, aan awoodin inuu soo qaato gaari amba soo qaato, laga yaabo inuusan maalinkii ama quraacanin ama qadaynin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiinna maantana waa aniga hadda inla jooga oo aan rabo inaan inla share garay. Marka ha u malaynina maybe aabbahay iyo awoogay iyo dadyo kale inaan inta maarata inta dhaqaale iyo wax si kale usoo sameeyey. Waxaan soo maray intiina meesha fadhida qaarkiin waxa aad maraysaan oo laga yaabo inuu afku wax kuu marsan yahay, laakiin calooshaada aadan waxba ku haysanin, in maaragtay aad gaajaysan tahay laakiin aad cidna rabin inaad u sheegato. Waa wax la soo maro markaad dhalinyaro tahay, normally wax la maro waaye. Marka waxaan rabnaa marka maanta sidii qorshaheenu ahaa, aqoonta seen ugu dari karnaa camal ama aqoonta seen wax ugu raadin karnaa. Imaamu Shaafici oo aad wada garanaysaan wuxuu yidhi aqoontu ma ahan midda la memor gareeyo, ma fahamtay? Waa midda laga benefit gareeyo, waa midda benefit ka samaysa.
Aqoonta, one of the students wuxuu yidhi, aqoonta aan camalka lagu darin insanity bay keentaa, wareer bay keentaa. Dad badan oo aqoon-yahaniin ahoo waxay sheekadii dhaafi laadahay ladi aqoon baan leeyahay. Dad badan oo tusaale in kugu soo qaadan doono oo aqoontooda aniga kula hadlaya aan ka faa'iido, million of us aan ka faa'iidno, qaarkood fadhiyana waad arkaysaana waa jiraan. Marka waagii marka hore oo educationka la baranayay, dadka han baa la geliyey. Hanka la geliyey wuxuu ahaa haddaad iskuol aado waxna barato, dhaqaaluhu waa guarantee. That's why qof walba qofka kale markaad ciyaalka weydiiso, "Maxaa rabtaa inaad barato?" Waxa ugu horreeya ilmuhu kuu sheegayaan maxaa waaye? "Waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdaan rabaa." Maxaa yeelay waxay arki jireen ama maqli jireen dhaqaatiirtoo keliya dhaqaalo badan sameeya. Yes, dhaqaatiirtu sida Dr. Xamse oo kale, Ilahay khayr ha siiyo, waa wax muhiima waay, laakiin annagoo dhan dhaqaatiir maan wada noqon karnaa? Waa maya. Dhakhtarku wuxuu u baahan yahay tumaal buu u baahan yahay. Hadduu dhakhtar dentist yahay, wuxuu u baahan yahay birtii ilkaha uu kusoo saari lahaa. Siduu isagu muhiim ugu yahay buu tumaalku muhiim ugu yahay. Sariirta gabadha goglayso janitorial ka shaqeysa muhiim ba u tahay. Marka aqoontu inaysan one side noqonin waa muhiim waay, laakiin aqoontii waagaas jirtay waxay ahayd dad yarna waa baran jireen, valuena waa lahayd. Laakiin maanta aqoontii waa laga faa'iidaystay. Cid kastaa corner storeka la furi jiro oo kale waxaa la furtay wax la yihahdo corner schools, aan ahayn hadda Africa keliya ka ahayn, adduunka oo dhan ka jirta. Nin la yidhaahdo Patrick David oo aan maaragtay aada u dhegaysto oo maalin dhaweyta comparison ku sameynaya public schoolka Maraykanka iyo private schoolka, wuxuu sameynaya private schoolka qiimaha uu leeyahay, public schoolka qiimaha uu leeyahay. Waa Maraykanka waay. Researchka inta badan anigu aan soo gudbiyana Maraykankaan kasoo gudbina. Waxaa la ogaaday Maraykanku waa laba xisbi waaye, waa Democratic Republics. Xisbiga maaragtay valuega aan lahayn oo inta badan 95% macallimiinta iskuulka dhigta ayaga waay. That's why America aad u arkaysaa flagii wadanka Maraykanka inaan classka laga helin, laakiin laga helo qowmuluud ama gays flag laga helo. Haddii marka aqoonta teeda fiican aanan corner storeka ka dhiganin oo aanan fahmin, waxaa waaye dhammaanteen aqoon aan yeelanaynaa. Wixii horeo naloo sheegay oo ahaa haddaad iskuul aado, degree soo qaadato, shaqada waa guarantee-na, ma suurtagelayso. Haddaba marka see wax u saxmi karaan? Book la yidhaahdo Magic of Thinking Big ama la yidhahdo Think and Grow Rich book la yidhahdo, odayga qoray Napoleon Hill wuxuu ka hadlaa, how many of you knows inay aqoontu tahay knowledge is power? Yaa maqlay knowledge is power? No, knowledge is, wuxuu yidhi ninkaas, is a potential power. Waa wax potential leh waaye, waa wax wax lagu bedeli karo waaye, laakiin waa wax potentialkaas la rabo in wax looga qabto waaye, ma aha wax iska samaysmaysa. Tusaale ahaan, walaalkay Xasan ama walaalkay Najiib indhuu leeyahay. Haddii indhihiisa la xiro, muxuu indhihiisa ku arki karaa? Waxba kuma arki karo, soo ma? Haddii qol yaroo iftiin yar la siiyana, muxuu indhihiisa ku arkaya? Iftiinka yarka. Laakiin haddii hawada ballaaran la geeya, ka war? Haddii Dhakhtar Xamse uu $1 million haysto oo akoon ku xirto, maxay lacagtaas akoonkaa ka qaban kartaa oo aan ahayn inay meesha ku jirto? Aqoontu marka waa sidaas oo kale. Aqoonta waxaa laga rabaa in qofka ay ku jirto uu ka soo saaro oo miro ka keenaa la rabaa. Hadduusan qofku miro ka keenin, aqoontu micno badan ma samaynayso. Waxay noqonaysaa sheegashada iyo dilka iyo islaynta aan isku hayno oo ah anigu reer hebel baana. Aqoontu waa marka ayada lafteeda noqonayso in isku dilo ay noqoto, anigu waxaan ahay PhD, anigu waxaan haystaa this baan haystaa. Laakiin waxaa la rabaa inuu qofku fahmo aqoontu waa geed yaroo adiga gudahaaga ka koray, gudahaagay ka timid. Geedkaas yarka oo kale, sida geedaha u baxsan yihiin oo kale, Allah subxaana wa tacaala geeduu noo abuuray, laakiin miis ma noo samaynin, qaado iyo fandheel nooma samaynin, kursi nooma samaynin, laakiin geed baa la abuur Ilahina siiye, soo ma? Caqligaa la rabaa marka in aqoonta ay wax ku soo saarto. Laakiin haddaad maanta dhahdo anigu aqoonti baan leeyahay, that means geedkii baad tahay, laakiin mirihii iyo fruitkii iyo harkii lagaa heli lahaa lama hayo. Waxaa la rabaa marka qofku inuu aqoontu sidaa u fahmo. Aqoontu marka waa biyahoo kale waay. Biyahaasoo biyo dhiiqa aan la cabin ma jiro, soo biyo dhiiqa aan la cabin ma jiro. Aqoonta teeda fiican ee wanaagsan waa midda nadiifka ah ee qofka sida naftiisa iyo shakhsiyadiisana wax ku tarta, production fiican iyo wax soo saarna uu ku samayn karo, saamayn fiicanna uu adduunka uga tegi karo. Aqoonta xunna waa midka qofka uu rabo inuu quickly ku gaaro ama uu waqtiba haddiiba uu ku gaaro meesha dadka ugu sarreysa. Waxaad fiirisaa dadka inta ugu badan oo aqoonta leh oo u tartamaya ama aadaya ama baarlamaankeena Soomaaliya ha ahaato ama siyaasadda ha ahaato. Muhiimadda waxaa waye jaranjaro meesha la qaadan lahaa oo success loo qaadan lahaa, elevator xataa lama rabo hadda in la qaato, diyaarad duuleysaa la rabaa in la qaato. Laakiin aqoonta waxaa la rabaa qofka inuu dadkiisa iyo dadkiisa wax ku taro. Waxaan rabaa saddex qofood oo aqoontoodii dadka wax ku tartay oo nin Soomaaliya uu ka mid yaho aniga saameyn ugu sameeyey maanta inaan kaga sheekay sidaa daateen ii sheegay dhakhtare. Laakiin horta intaana taas noo gudbinin, waa inaa fahamsan tahay aqoontu waxa ugu qiimaha badan ma aha, waa qofka aqoonta wada waay.
Qofka aqoonta wadaa waa inuu caqli ku darsadaa. Qofka aqoonta wadaa waa inay isaga anfacdaa, wax dadka anfacayana uu soo saaraa. Qofka aqoonta wadaa waa inuu samayn karaa saameyn uu dhihi karo dadkayga iyo, ma aragtay, diintayda iyo dalkaygaan uga tegi karaa. Aqoontu markaasay qiimo leedahay. Laakiin aniga aqoonta wadaa haddaysan aysan saameyn ugu lahayn, anigu haddaanan xishoonayn, anigu haddaanan tukanayn, anigu haddaanan Ilaahay ka cabsanayn, anigu haddaanan run sheegayn, anigu haddaanan example fiican ahayn, aqoonna aan sheegto, maxay kugu taraysaa? Dee aqoontii anigaa ka ooman, aqoontii anigii baa ka ooman, cid kalena wax ma kala ma tarayso. Ninka la yidhahdo Mandela wuxuu yidhi, "Education is the passport for the future." Ma fahamtay? Educationku wuxuu yidhi waa baasaboorkii tomorrow iyo maanta. Qofka maanta diyaar garooba, educationkaas u diyaar garoobaana beri wax ka dheefsanaya. Qofka marka dhalinyarada waxaa laga rabaa educationka inuu fahmo waa baasaboor aad rabto adduunka inaad ku marto, berina ku anfacay. Laakiin qofkii ku mari lahaa baasaboorkaas adiga waay. Haddii marka baasaboorkaaga ama aqoontaadu aysan adiga ku anfacaynin, maxay cid kale ku anfacaysaa? Waxba kuma anfacayso. Saddex nin oo aan rabo inaad dadkiina wax akhriya aad hadday buug qoreen aad si fiican u fiirisaan, nin ka mida nin Soomaaliya oo dhakhtara waay. Anigoo 20 sano ka hor magaalada Dallas la yirahdo ka shaqeeya, waa dhakhtarkaasaan rabaan example soo qaata, Xamsa nala jooga, isagana Maxamed Allah baa. Waxaan tegey magaalo la yirahdo Dallas. Dallas waa meel aad u weyn waaye. Dadka Islaamka ee Dallas degan waa dad aad iskugu duuban waaye. Haddana culumooyin badan bayba keensadaan oo Nucmaan Calqaan nin la yidhahdo ka mid yahay, Cumar Saleymaan iyo culimada badan baa joogta. Waxay sameeyaan masaajidoodu waxay leeyihiin dhaqaatiir bay leeyihiin, waxay leeyihiin accountant bay leeyihiin. Maalinka Fridayda haddaad accountant u baahato, waxaad tegaysaa masjidka. Masjidka waxaa lagaa caawinaya haddaadan accountant iska bixin karin, imaankaa ku liis garaynaya. Imaanka markuu ku liis garaya, accountant free lagu xiraya. Haddaad xanuunsan tahay oo kaar caafimaad aadan heli karin, dhaqaatiirtu Jimcaha iyo Sabtidoo kale yimaadaan masaajidka. Marka waa wax cajiiba waa. That means educationkii meeshii meel kale loo aadi lahaa waxaa laga encourage garayaa dhalinyarada, masaajidka laga encourage garaya. Anigoo arrintaas aada ula yaaban baa waxaan kusoo noqday stateka haddaan degan oo Minnesota. Dhakhtar Soomaali ah baan meel uu ka shaqeeyay clinic la yihahdo Access Medical Center oo Minneapolis ku yaalla. Markaas aniga niyaddeyda waxaa ku jira oo aan rabaa inaan runta iniin sheego, meeqaad lacag samayn kartaa ma igu jirto, meeqaad dad caawin kartaa igu jirto. My whole mind, Maxamedo, waxaa ku jirta meeqaan lacag samayn karaa. So daqiiqadda, secondka, everything waa i count garaysay. Ani marka waxaan rabaa dhakhtarkan so inuu dad badan arko, si intii qofoodu arka anigana aan dhaqaalo u sameeyo. Dhakhtarkii saaxiibaa noqon. Waxaan ku yidhi, niyo biilgeedaa ka timid, dhaqaale fiicanaa qaadanaysay, malaria waxaad ka samaynaysay, leading malariadaad ahayd dhakhaatiirta, maxaa kugu soo celiyey dhakhtar oo local ah oo weliba non profit organization ah oo laga yaabo 20% inaad qaadanayso meeshaad qaadan lahayd $100,000? What cost you inaan kugu soo celiyo? Qofka marka saamaynta sameeya isagu ma oga maalinkaa inuu saamayn sameynayo, laakiin ninkaa wuxuu igu sameeyey saamayn lama ilaawaana oo aad iyo aad cajiib ah oo indhahayga qoysay buu sameeyey. Wuxuu yidhi, niyo aniga waxaan wax ku soo bartay Soomaaliya, Soomaaliya oo nabada oo canshuur laga qaado oo hooyada caanaha keenta iyo masagada keenta canshuur laga qaado baan anigu waxaan soo sameeyey, baa la iisoo diray buu yidhi caafimaad. Maryland baa la iisoo diray meel yidhahdo. Markii la iisoo diray, hooyadaas dhaqaalihii laga sameeyey oo taxiga ahay oo canshuurtaa laga qaaday baan wax ku bartay. Maanta markay dadka Minnesota yimaadeen, waxay dawo u yaqaanaan prescription drugs. Waxa la yidhahdo dhakhtarku waa yaqaanaa prescription drugs ka dawo ma waa drugs waay side effective leh. Waxaa laga yaabaa in laguu siiyo caloosha, laakiin keliyaha uu kaa fariisiyo. Waxaa laga yaabaa in si kale laguu siiyo uu si kale kuu saameeyo. Dhakhtarkaanu wuxuu yidhi marka at least dadkayga oo hadal bixinta ama erey bixinta u yaqaana, haddaan dawo uusan helin oo dhakhtarka uusan dawo u qorin, in uusan waxba helaynin, in aan muddo u shaqeeyo oo aan free ku shaqeeyo xataa haddaanan waxba helin. Aniga ninka waa isaamey. Waxaan idhaha, free ku shaqeeyo haa daw aniga scheduleka iyo ballamaha iyo waxaasaan u xil saaranahay iyo follow upka. Wuxuu igu yidhi marka week walba afar qofood baan kuu calaamadeynaya, waxaan rabaa dadka inaan Jimcaha soo booqdo, gurigooda inaan ugu tagaan rabaa. Warin aan lacag waxaas kama samaynayo. Wuxuu yidhi, it's not about lacag, waxaan lacag inaad ka samayso muhiima. Oday waxaa jiray oo aan xasuusto vividly, aan u xasuusto shalay inay dhacdo kale, oo igu yidhi haddii aniga iyo asaga Ilaahay nafteenna gaarsiiye maalinka Jamcaha ah. Aad buu u xanuunsanaa odayga. Markuu xir jooga waa suuxayay. Markuu xir, waxaan rabaa odaygan inaa ugu hormariso oo aad Jamcaha schedulekayga ku dirto, gurigiisa aan ugu tagay. Visitka guriga ninkaan dhaqaale kama samaynayo, visitka guriga qorshihiisa uguma jiro, visitka guriga uu dadka ugu tagay Jamcihii lacag ma samaynayo.
Oo jamcihii oo dhan scheduleka aan lacagta ka samayn lahayn oo dhan ha layga saaruu leeyahay. Haddana wuxuu rabaa inuu jamcihii ugu tago dadkii guryihii. Jamcihii baan raacay, dhowr jimcoo kalean raacay, dhowr maalmood oo kalean raacay, businessyo kale iyo hawlo kale aan ku jiraa. Timeka aniga cadhiidii buu igu yahay, saan hadaayta inii sheegay, every penny waxay ii tahay inaan wax sameeyo. Ninkii wuxuu igu yidhi, waxa aad nolosha hesho ma aha waxa jeebkaaga gala. Waxa aad nolosha hesho waxaa ugu qiimo badan waxa aad dadka kale ku caawiso ee saamaynta sameeya. Wuxuu sameeyey ninkaas not only aniga keliya maaha, in badan oo dhallinyaradeena meeshaas ka shaqaynaysa saameynuu sameeyey. Waa nin aqoon leh, mayfan warkay, nin aqoon leh oo Bill Gates u shaqeeyo oo cajiib u ahaa. Marka wuxuu ahaa dhakhtar Soomaaliyeed oo saameyn sameeyey oo damiir leh buu ahaa. Marka qofku aqoontiisa waa inuu saameyn iyo damiir uu ku sameeyo. Waxaa kaloo jira nin professora oo Bangladesh u dhashay, Bangladesh u dhashay, asagoo jaamacad ka dhigta oo jaamacad helay oo waddanka Maraykanka dhigta buu wuxuu isweydiiyey waay dadkooda faqriga iyo rafaadka u qabaa. Waa ninka sameeyey bangiga dadka masaakiinta a sameeyey. Inaad in badan garanaysaan baa laga yaaba. Qofku marka keligiis aqoontiisa ama inteenaan aqoonteena saameyn baan ku samayn karnaa. Not only ninkaas inuu wadankooda 90% maarata dadkii povertyga ahaa uu gaarsiiyey 20% inay noqdaan, laakiin wuxuu sameeyey saameyn adduunka oo dhan maanta looga dayduu sameeyey. Waxaan rabaa marka adiga halkaan fadhiya ama aniga halkaan fadhiya inaadan isdhihin anigu aqoontayda ama maaragtay waxaan aqaano waxba kuma qaban karo. The last things inaan rabo inaan ii sheego, waddankeenna hooyo waxa ugu badanee maanta haysa waa waxa la yidhahdo corruption waay, soo maha? Corruptionku heerku gaarsan yahay waa garan kartaan. Wiil yar oo politicska ku jira oo police ah baa wuxuu noqday qofkii ugu dagaalka badnaa oo corruption la dagaalama waddanka Nigeria. Waxaa la yidhahdaa Ruhu baa la dhahaa. Ruhu waa ninka sameeyey in hal nin oo $1 bilyan xaday oo John James la yidhaahdo oo stateyada ugu dhaqaalaha badnaaha qabtay. Wuxuu qabtay dhaqaalihii ugu badnaa oo corruptionka laga sameeyey waddanka Nigeria. Laakiin muxuu u sameeyey? Ayadoon magac loo samaynin, ayagoon waxba loo samaynin, inta la magacaabay dad isxilqaamay. Marka intaasoo dhan waxaad ka arkaysaa shaksi ama qof annaga naga mida inuu wax samayn karo oo saameyn samayn karo. Haddaba marka dhallinyaradeena maanta joogtaa meel kastay joogo, maxay tahay dhibaatada haysataa? Haddaadan waxaadan u baahnayn lagu siiyo, aqoon aadan u baahnayn haddii lagu siiyo, dhakhtarku waa joogaa, dawo aan ugu baahnayn haddii lagu siiyo, meelna kuma tegaysa, soo maha? Haddaba maanta dhallinyaradeena aqoonta aan u baahannahay aan in yar inii falanqeeyo. Maanta dhibaatada ugu badan oo dhallinyaradeena Soomaalida haysataa wax la yidhahda waa identity crisis. Qofku inuu Soomaali yahay waxay uga dhowdahay inuu qoyskiisa hoose ama calanka uu stateku joogo sheegto bay uga dhowdahay, soo maha? Waa aragta, soo maha, calamada meelaha ku xiran waa identity crisis waay. Kuweena qurbaha jooga Soomaalina ma aha, Maraykanna ma aha. Weliba waxay u dhow yihiin inay iska dhigaan inay noqdaan ajnabi. Say iskaga dhigaanna ama ha xiirtaan ama Maxamed marka loomo ha iska dhigaan, waa isa sii ducufiyaan. In marka qofku saas u gaaro waxaa ku dhacaysa wax la yidhaha ducfinimo iyo self imagekiisa qofka inuu baabao. Markii self imagekiisa qofka uu baabao, wuxuu u noqonayaa slavery buu wuxuu u noqonayaa wixii ay dadka kale ka rabeen. Markii qofkii uu intaa u noqdo, waa dhammaatay, waa qofki wax dambe uu noqonayo ma jiro. Nin baa maalin dhowta aniga ii yimid oo aan maaragtay discussion dheer yeelna. I don't know inaan soo rabo inaan soo post gareeyo in kale, laakiin meelaha waa ka share gareeya. Wuxuu ugu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa ragga dhalinyarada aan Soomaalida say isku caddeeyaan, anigana waa is caddeeyey. May fahanta warkay? Haddii qof saas ku jiro aniga uma socdo, may fahanta? Wuxuu yidhi, anigana waa is caddeeyey. Waxaan idhi, niyo, why ay muhiim u tahay inaa is caddeyso? Wuxuu yidhi, niyo, gabdhihii waa is caddeeyaan, nimanku waa inay is caddeeyaan, waa inuu qofka hay ii explain garee. Waxaad fahmaysaa marka waa identity crisis. Qofkii wuxuusan kalsooni ku qabin oo inferior laga geliyey colorkiisii qofkii daamini Soomaalinimadii, dadnimadii, soo maaha? Aqoontu marka waxaa la rabaa iyo knowledgeku inay qofkii ku anfacdo, inuu qofka uu yahay iyo meesha uu ka yimid ay ku uu anfacsan yahay oo uu garansan yahay la rabaa. Knowledgekuna inay ku kaalmayso qofka wax yar. Waxaan marka rabaa inaan kugu soo gabagabay su'aalaan inii deenaya. Aniga maanta haddaan maalinkii aan ka bilaabay meeshaan joogi lahaa, saddex aqoomood baan baran lahaa. Haddaa maanta meeshii aan anigu joogay maanta aad joogto, haddaad ka fiican tahayna waaba kasii fiican tahay. Anugu saddex aqoomood waad baran lahaa. Saddexda aqoomoodna waxaan fahmi lahaa not only inaan dhaqaalo ka samaynayo, laakiin noloshayda adduun iyo midda aakharaba inaan wax ka samaynayso. Waa midda ugu horeysa. Anigu waxaan baran lahaa inaan noqdo daaci diinta Islaamkana fahansan, waxa adduunka ka jirana fahansan, oo aanan diintiisu aysan ku koobnayn masaajidka keliya. Any research ama any cilmi baarid aan sameeyo, waxaan weydiiyaa muxuu Islaamku qabaa.
Exactly wuxuu Islaamku ka qabo baa waxaa xaqiiq ah waxa inta kalena lagu sheego. Haddii telefonka hadda adiga aa wadato uu iPhone yahay oo ninkii iPhoneka soo saaray uu kugu dhaho iPhoneka haddaa A iyo B iyo C ku samayso wuu kaa halaabaya, oo aad dhahdo maya, research baan soo samaynayaa, ma ku dhegaysanayo, oo research aad soo samayso wixii ay kurun kugu noqdaan, that means waxaad qaadatay long process, soo maaha? Nabillahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo Ilaahay u waxyooday waxa adduunka maanta ka jira exactly wuxuu noo sheegay. Yesterday dadka waxaan la share gareeyey, maadaama jamcuhu jamcaha dambe soo socota ay cafiska muhiimka, cudurro badan oo dadkeenu qabaan oo meelahan maaragtay loo tago laisku dabiibo, inta ugu badan waa cafis la-aanta waay, cafis la-aanta iyo cudurrada laga qaado. Then researchku waxa ay tusaysaa hadduusan qofku muddo yar dadka cafinin ama uusan cafis baranin in qalbi intaasoo cudur uu ku dhacayo. And that's why inaan dadka iscafiyaan oo qofku wuxuu qabo ka hadlo ma fahamta warkay qofku inaad diintii kala debate garayn karta, inaad noqon karto yar Cabdullahi la yirahdaan ku invite garay meesha inuu joogay in kala maqaanaya, inuu qofku baran karo not only inaan diinta humble ku noqdo, laakiin ayada laftigeeda inaan bari karo ilmaha qurbaha joogo, maadaama luuqadda aad u taqaanaan, tawxiidka aan bari karo. Waxaan tagnaa iskuulada, waxaan ilmaha weydiiyaa Qur-aanka la xifdisiiyo, "Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ii sheeg." Most of them ma yaqaanaan. Kii halkaan la keenay marka "Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin yaqaan. Aniga marka intaan luuqadii aqaano, haddaan diintii barto, shan hooyo aan ilmahoodii tawxiidka baro oo aan dhaqaalo ka samay, uma baahnin inaad khamiis xirato, uma baahnin inaad garweyn leedahay. Waxaa u baahan tahay inaad diinta taqaano, in yarna aad taqaano. I understand diintii waxay noqotay sida category, masaajidkaas qoladaasaa iskale qol, laakiin diinta Ilahi baa iskale subxana wa taala. Qofka dhalinyaradaana inuu u barto inuu asagu ku xasiloonaado, uuna u gudbin karo dadka kale, weliba yaryarka ah, weliba qeybta tawxiidka inuu qofku barto, maxaa yeele waa meesha waswaaska laga dhalinyarada ugu badan oo Maraykanka. Aan habeen dhaweyta waxaan ku jiray aniga teamkayga, weliba Bath gabadh la yihahdo, stateka waxaan ka mid nahay few selected organization oo state ka mid ah. Crisis badan baa Minnesota ee Maraykanka ka jira. The biggest crisis oo identityga ay keentay qofku inuu diinta ka cararo. Waxaan la dhiilgaraynaa oon maalin walba saan oo kale ula fadhiisanaa dhalinyaro aanan inta gooni ula baxo, because meeshaan ka shaqeeyay saan u qabano, aanan gooni ula hadli karin, atheist ah oo ku dhahay, "Aniga Ilahay ma aaminsan, let's talk about logics, let's talk about wax logic igala hadal." Markaa logica marka kala hadasho, inaad diinta barato dhan kala, markaa logica barato oo cafisku meeshuu ka imaaday aad barato, baad leedahay 1400 years ago ka hor Nabiyullaahi Aadam marka Ilaahay dadka abuuray, this is how the principles was. Marka logigan adiga researchka aan kugu sheegayo aan kasoo baranay, not only this, laakiin qofka dhalinyarada inuu labadaasba barto oo uu anfaco. Maxaa yeelay idinka meeshaan aad fadhidaan oo masaajidka laidinkaga adimaayo, dadka inta badnaa waa maqan yihiin, dhaqaalena waa ka helaysaa, Ilaahayna waa ugu dhowaanaysaa. Laakiin aniga kuma dhahayo sheikh maaragtay masaajid joogo oo maaragtay maskiin oo maaragtay gabadhii waagii hore Soomaalida markii culamada wax loo dhimaya waxaa la oran jiray laba wiil baa la dhalatay iyo maaragtay iyo hal bilo wadaada. I'm not talking about that. Aniga waxaan ka hadlayaa nin dhalinyara oo wadaada oo shaaba oo luuqadana si fiican u garanaya, diintana si fiican u garanaya, debate garayn kara, aan marti uga ahayn diintiisa. Sheikh kasta oo adiga wax ka barato, humble u ahow, wax ka baro, laakiin diintaada cidna marti ha uga noqonin. So number one, anay taasaan baran lahaa. Number two, waxaan baran lahaa waxa walaalkay sheegay oo aan wax badan ka soo shaqeeyay, waxaa la yidhahda digital marketing. Digital marketing waxay cajiib ku tahay oo inaad ama digital marketing saleskeeda gasho ama network marketingka waxa la dhaho inaad gasho ama digitalka barato, waxay muhiim ku tahay adduunka meel weliba especially markaad Kenya joogto, markaa heli karta macallimiin Ingiriiska ku hadla. Waxay special ku tahay not only inay kuu sahlanaanayso inaad dhaqaalo samayso. Adduunka hadda waa laga tegay in la islahaado. Hadda adduunka waxaa la rabaa in dhaqaalo shaksi uu yeesho, hal nina inuu dhaqaale currency soo saarto siduu dad u yeesho. TikTok iyo waxaa isku haysta iyo American companies isku haysta si maskaxdeena loo yeesho. Dan adiga oo aan mediaha u baranaynin only inaad sida walaalkay sheego oo kale aad gacanta ka flip garayso, inaad dhahdo, "I want inaan wax ka barto, I want inaan leadership ka barto, I want in dhaqaale si loo sameeyo inaan ka barto," inaad dhahdo not only inaan fiirsado waxaan macno igu jira, taasna waa baran lahaa. Tan saddexaadoo aniga aan baran lahaa waaye ama aan ka shaqayn lahaa haddaan maanta idinkoo kale ahaan lahaa waxa waaye oo aan ku dhiirigelin lahaa in aad raadiso shaqo aad jeceshahay inaad ka shaqayso, xataa haddii lacag la-aan lagugu siiyo, oo aad dhahdo haddaa waiter jeceshahay inaad ka shaqayso, not dhakhtar, not engineering keliya, waa wax fiican waaye, laakiin hadday those as a passionkeeda. Islii soo ma joogno, macallimiinta Soomaalida ah oo iskuullada Soomaalida dhiga intee dhan yihiin? Few, very very few. Why ilmaheena waxbarasho ugu rabnaa? Why annaga waxbarasho u rabnaa haddana aanaan rabin macallin inaan u noqono? Because macallinka gabar laguma darayo. Waxaa leeyahay, muxuu lacag sameeya? Waa macalline. Ma fahamta warkay?
Ma fahamta? Okay, fiiri, yeska waxaan ka soo bilownay kii qaadada iyo birta noo sameynaya. Hadda waxaan maraynaa inaan educationkii kala rajayno kee fiican. Waxaan leenahay macalinka muxuu dhaqaalo sameeyaa? Macalinka waa dadka waalidkoo kale ah, waa dadka laga rabo in intiina haddaad maanta macalimiintiina wax bartaan oo markii casarkii la gaaro ilmaha qurbaha laga keenay, ilmaha kale homework ay kala shaqaysaan, valuena waa baraysaa cunugii, dhaqan ahaan iyo diinna waa baraysaa, rather than in nin kale oo ajanabi ah oo maaragtay dhaqaalo ka sameeya keliya oo ka sameeya. Laakiin waa inay adiga passionkaaga tahay, waa inaa adiga waxa aad rabtaad. Marka aniga waxaan kaloo samayn lahaa, waxaan ka shaqayn lahaa waxay doontaa ahaatee shaqo aniga aan ku qanacsanahay oo dadka kale waxay dhahayaan ayaga u taallaa. Laakiin maadaama aniga aan ku qanacsanahay, maadaama aniga aan jeclahay, aniga waxaan hadda waxaan aniga ka shaqeeya hawshaanaan ka shaqeeya, dhiirigelintaan ka shaqeeya. Xalay waqti dambe waxaan ka sheekeysanaynay gabdha aniga aan dhalay iyo aniga, waxa la yidhaahdo saddexda waxyaalood oo walwalka ugu badan qofka ku keena: inuu qofku guilty dareemo, qofku inuu maaragtay cabsi dareemo oo fear dareemo, qofka waxyaabahaas qofka maskaxdiisa si u cariiriso, iyo waxaan meesha ay ka timid. Ayaga markaan u sheegay ama adiga kuu sheegay, maybe inaan daqiiqad kuu sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inay 6 4 hours igu qaadatay inaan sheekh fiiriyey muxuu ka yidhi waxaan xagee, because gaaladu kuuma sheegayso waxa diin ay ka tiri, caqli ahaanay kuu sheegayaan waxay ka tiri. Nin la yidhahdo Cumar Suleyman baa wuxuu yidhi, mataqaanaa qofkii ugu horreeyey not only xin keliya maahane ee yes iyo put down sameeya ama markii ugu horreyso la sameeya, yaa garan kara intiina? Yeah, Iblis waa. This is very smart, masha Allah, I'm so proud of you, brother. Iblis waa. Do you know Iblis Ilaahay markii nala abuuray saddex waxyaalood uu noo sheegay: in dhooqa nala ka sameeyey, in naf Ilaahay subxana wa taala xaggiisa ka timid, in nala sameeyo oo sawi ah, soo maaha? Meesha ugu horreyso farta ku fiiqa mataqaanaa waxaana dhooqada ka samayso samaynteenii iyo cilmigeennii iyo malaa'igta inaan ka cilmi badana. Dad badanood arkaysaa waa small iblises. Why they like to put you down? Why? Markii put down lagugu sameeyo, they can own you, waa kulahaanaya, maskaxaanay kulahaanaya. May fahamta? Markay maskax ahaan iyo caqli ahaan ay ku yeelan. Laakiin marka researchkaas aad samaynayso, cilmigaas samaynayso, why? Because it's my passion. Markaad wixii aad passion ka tahay, waxaa ogaanaysaa adduunka maanta cilmiyada ugu badan oo librarygan aad ka helayso waa self help books. Waay, waa waxa la yidhahdo waa self help. Qofkan self imagekiisii iyo maaragtay self esteemkiisii iyo noloshiisi iyo confidencekiisii in kor loo qaado. Laakiin qofkii ugu horreeya lagu sameeyey oo laga yaabo inuu dhiiggeena ku socdo, oo laga yaabo inaanaan arki karin, oo laga yaabo inuu ciidamo badan leeyahay, may fahamta? Markay ila marka the most important is aniga saddexdaasaan shaqay ka samaysan lahaa. Number one, waxaan baran lahaa magacaaga marka laigu celiyo ya Faarax, maadaama uu khamiis qabo. Tusaale ahaan Faarax hadduu maanta kii Africa meeqa lagu shaqeeya, qofkii meequu ku shaqa tagaa? Tusaale ahaan, an example, waxaan rabaa number aad fahmi kartaan iyo meel fudud inaan ka tus. Wiil baan u yeeray Cabdullahi la yirahdo, raba example inaan sameeyo. Faarax tusaale ahaan qofka $300 hadduu qaato, soo okay inka maaha? Soo okay maaha? Faarax wuxuu furtay TikTok. Uma furan TikTokiisa inuu dadka ka hadlo, uma furan inuu ceebo ka hadlo. Faarax wuxuu TikTokiisa u bartay inuu ka hadlo cilmu tawxiid inta yartaa uu ka yaqaan. Hoosna uu ku qora: haddaa rabto inaad waalidka aad tahay oo ilmaha kugu dhigay cilmu tawxiid, waxaan ka soo baxay certified soo sameeyey Sheekh Saciid Raage, culimmadaasaan ku xiranahay, ayagaa recommendationkayga kuu samaynaya, come and learn. Ma fahamtay? Faarax TikTokiisaasuu ka hadlay. Hooy, saddex hooyo oo qurbaha jooga oo raba ilmahooda inay af Soomaali bartaan buu Faarax u dhigay, ilmihiis u dhigay. $100 oo mid walba ka qaada, hal saacuu geliya wiilka dhiga, $300 uu qaataa, $300 ah. Not only Faarax inuu lacag samaynayo, raad reebkii dhakhtarka inii sheegayo sameeyey oo ah inuu ilmo kale tawxiid ku sameeyey, rather than laga yaabo wadaad dhahayo waryahan markuu sheekh soo galo, maxay tahay raamahan? Maxay sheekha halkan jooga waxaa laga yaaba inuusan fahansaneen. War cunugaan raamihiisaa kala hadlin, inaa badbaadisaa laga rabaa. Nabinahi Maxamed sal ly slam 10 sano buusan dadka afaarahooda kala hadlin. Cunugan yarka intaa raamahiisa iyo aadan gelin iyo maaragtay waxaas dhan uma u baahan. Laakiin Faarax wuxuu fahansan yahay adduunka maanta waxa ka jira. Waxaa loo baahan yahay marka dad yar yar oo cilmi ahaan iyo caqli ahaan dhaqaale saa u samayn kara. Ma fahamta? Marka cilmi ahaan iyo aqoon ahaan, maadaama technology aad ku nooshahay, qof technologyga lacag ka samayn kara oo aan waste garaynin timekiisa. Kambaniyo adduunka meesha ugu dambeysa ku yaala baan aqaanaa, dad meeshaan joogo oo thousands and thousands and thousands lacag ka sameeya. Tan ugu dambeysa, shaqa adiga aad diyaar u tahay oo aad jeceshahay oo aad dhahdo volunteer baan kuugu shaqaynaya ninka iskale. Why? Because it's my passion, it's my passion. Why? Marka those are my suggestions. Cilmigiina wax wuxuu kuu yeelanaya, macnuu kuu yeelanaya, noloshiina macnay kuu yeelanaysaa. Saasaan marka insha Allah tacaala aqli ahaan iyo tal ahaan aniga dhihi lahaa. Wixii aad su-aal qabtaan waa inkaga jawaabaya. Wixii wanaagsan oon idin sheegay waa xag Ilaahay ka timid. Wixii si qaldaan aan u sheegana naftayda iyo shaydaanka baa igu dhiirigeliyey. Waxaan Ilahay ka baryaya subxana wa tacaala inuu dambi dhaaf nagu wada siiyo insha Allah. Waa dhameeyey.
Waxaa ku weydiin lahaa, Waxaa noo sheegtay taariikhda xoogaa inaa hustle iyo struggle soo martay. Marka maadaama hadda aan rabno inaan kaa faa'iidaysano, waxaan rabay inaa xoogaa noo yara sheegtid caqabadihii kusoo wajahay, si aad ooga soo baxday iyo strategy waxaad suubisay.
Waxaan jeclahay, waxaa leeyahay, haddaad dadka rabto noloshooda inaad saamayso, waa inaad jabkaaga ka sheekayso. Haddaad rabto inaad dadka u faantana oo aadan saamayninna, waa inaad successkaaga ka hadasho. Aniga meeshaan markaan joogay waqtigay kama faa'iidaysan Kenya. Waxaan Kenya ka tegey 1999 aan ka tegey. Kenya waddan aada u fiican waaye oo inteenaan ku nool aan u baahannahay inaan Ilaahayna uga mahad celino. Dadka hadda meeshaan, ninka meeshaan madaxda ka oo Soomaalida ah iyo dadka maaragtay aan Ilaahay subxana wa tacaalana u barino inuu maaragtay wanaajiyo. Kama faa'iidaysanin. Anoo Kenya ka faa'iidaysanin aan Maraykanka tegay. Struggleskayga iigu badnaa oo aan weli improve garanayo waa luuqadda Ingiriiska inaan si fiican u barto. Ad luuqadda ma taqaanaa? Si fiican u taqaanaa ha, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nin dhiiranaan ahaanay. Ayadii baa soo korisay, ayadii janna firdowsa Allah geeyey baa soo korisay oo dhihi jirtay, "Maandhow meel facaa ka tegey dhuxulaha faahfaaran." May fahamta warkay? So marka dhiirigalaantaas ayadii soo korisay baan challenges fara badan waxaan xasuustaa oo aan inta badan dadku inii sheegayn, anoo Maraykan jooga oo aan signka aanan akhrin karin. I could not been able to read the signs. Those are the steps markaan xagga tegay. Waxaan xasuustaa police and the public parkings inay iskaga kay darsoon yihiin. Marka struggleska igu badan luuqadda Ingiriisku iga soo maray. Marka laakiin uma istaagin. Dadka cabsado luuqadda ma taqaanida maan ahayn. Waxaan ku biiray, sida walaalo uu sheegayay, anoo habeen taxi wada baa nin Soomaali ah oo ay baraf dhacaya, wiil Soomaaliya meel ku dhacay, anagoo caawinayno, wuxuu igu help gareeyey company inuu igu daro. Companygii baa mentorship ii sameeyey, school baa la ii diray oo online iyo maaragtay book la sameynaya. That's how my education and life change. Laakiin qof kastoo annaga naga mida meeshaan fadhiya, qof albaabka kuu furaya ma waayeysid haddii ay ishaadu kuu baxsan tahay, inay ishaadu kuu baxsan tahay. Hadda maanta waxaan ka hadalnay oo Maxamedna waxyar inii sheegay digital marketingka, diintaada inaad dhaqaale ka samayn karto, weliba aad dadkaa ku caawin karto. It's a cause. Ma fahamta warka? Fiiri, ninka askariga muxuu dharka u xirtaa? Inuu dalkiisa daafaco. Haddaadan diintaada barashadeeda aadan dhar u xiran karin, dhaqaalana inaad ka samayso aadan diyaar u ahayn, I don't know what else aad qofku samayn lahaa. Marka it's an opportunity. Maanta hadaadan maybe saddexdan aniga aan kuu sheegay aadan ka faa'iidin, kan dambe oo aan samayn doonaa discussionka dadyo kala duwan baan keeni doonaa. Laakiin those are the aniga struggleka aan soo maray iyo big waxyaabaha aan ka qabsaday dadka dhalinyarada ahoo aan ka faa'iidaystay.
Dhanka oo dhiiranaanta oo aad sheegtay, yani waaga aan yaraa intaan struggle marin ka hor, qof waxa aan dhiiran. So markii la personal development, qofka horumar uu sameynaa ama magac uu sameynaa ama lacag uu sameynaa, asoo dabcan dhex joogu arkaa. So 10-ka sano soo socotay visionka noocaan ama ku muuqday mise waxun waxaan iska mar iska samey ka ahayd?
That's a very good question. Niyow, aniga waxaan u soo shaqeeyey company aan la soo shaqeeyey, uma shaqeyn, contractanka ahaa company weyn oo Orlando Magic iskale oo billion dollars company ah. Laakiin always waxaan ogaa meesha aan ka imid. Marka Hindida u badan, nin Hindiya wuxuu igu yidhi, "Annaga Hindida waa isku duubana." Grapeska, that's the exactly siduu igu maamahay. Wuxuu igu yidhi, "Grapeska haddii waddada lagu tuuro, weliba waddooyinka waaweyn oo freewayga hadda la sameeyey, haddii hal grapes gaari maro, dadka area jooga codkiisa ma maqli karaan." Wuxuu dhahaa, "Inaan annaga lunno waa inaan kala firdhanaa. Haddaan isku duubanahay, haddaan hindinahay, weligeen ma lumaynu," dhah. Ani marka waxaan fahmay companygan iyo maaragtay leadershipkiisa waxaan ka baranayo maanta meeshan joogo kale inaan dadka uga faa'iideyn karo, sidii aniga aan qolo kale iyo dad kale ugu faa'iideyn lahaa inaan dadkeena. Marka weligay waa igu jirtay, laakiin ujeedadeeda waxay ahayd adoon dhaqaale, hadda aniga dhaqaale kama sameeyo waxaan, adoon dhaqaale ka samaynaynin oo dhaqaale meel kale ka samaynayo ma samayn karta, because waxaa laga yaabaa haddaa waxaan rabta inaad dhaqaale ka samayso passionka ama waxaa rabta inaad samayso inaysan iskugu kaa suurtagelin. Inaan dhaqaale meel kale ka sameeyo, laakiin waxaana ii noqotay a cause oo aan Ilaahay dartiis u sameeyo oo wiil ama gabar aanu dhiirigelinay ay adduunkan wax ka bedesho. So it's always wax igu jiray. Waxaana igu dhaliyey nimankaas aan la shaqaynayo oo u badnaa niman Christiana oo maaragtay oo aaminsan inay dalkood, waa nimankii dhihi jiray waaye America waa la qaatay, dad kalaa qaatay dhihi jireen. Marka aniga waxaan dhihi jiray, "America haddaaban imide, dadka qaatay maxay tahay? Americadii aabaan u imid." Laakiin ayagu waxay ka wadeen causekii iyo dhaqankii iyo America waxay ahayd waana laka qaatay ka wadeen. Imagine marka qofka Soomaaliga ahoo sida Faarax oo kale aan u sheegayo kale. Marka always nimankan iyo dadka aan la shaqaynayo cause ay igu abuureen bay. Maalin mid baa wuxuu iisoo diray comment, Maadaama aan motivationkooda iyo leadershipkooda aan aada uga qiimaa, wuxuu yidhi: "Wixii aad naga baratay baa dadkiina u sheegaysaa." Marka waxaa yidhi, wixii aan aniga inka bartay horaa dad kale uga barateen. Ciddaan ka wadan waa fahmi kartaa, ma fahamta warkay? Waxaan aniga inka bartay ma aha waxaad idinku ku dhalateen, horaa dad kale uga barateen. Maybe inaan dadkii oo kale u celinayo, ma fahamta warkay? Marka it's always wax ugu jiray.
Hal mar markaan kaftan kugu tuurto, tusaale, ma dhihi karnaa environmentiga aad tagtay iyo dadkaas ethnicity kale ay yihiin oo aad ka faa'iidaysatay ayaad waxa maanta aad ka faa'iidaysanaysa cash? For example, haddaan Kenya joogo ama aan Soomaali ku aan joogo, riyo walbo igu jirto, haddaan environmentigaas ii suurtagelayn, dhiiranaanteedu wax may tiraysaa?
Yes, magacayga igu celi.
Cabdullaahi.
Cabdullah, ni Cabdullah, masha Allah, Ilahay ku xifdiyo. That's a very good question, because qofku wuxuu u qabaa meeshuu joogo inuu wax ku bedeli karo. Tusaale ahaan, laba nin baa waxaa loo diray waddan kabala'aana, waddan kabala'aana laba nin loo diray. Nin wuu soo wacay sales company, wuxuu yidhi: "Kabala'aan waa waddankan, kabana ma yaqaanaan, ticket baagaa la soo diro, ha laysoo celiyo." Nina wuxuu yidhi: "Hal container oo kabaa ha la ii soo diro, opportunitygii ugu fiicnayd baan meeshaan ku arkay." Nin wuxuu aaminay dadkan hadduu kabaha baro, hadhowtu marketkan oo dhan inuu asagu qaadanayo, soo maha? Nina wuxuu yidhi: "Kuwan maaragtay kabala'aanta wax ma tarayaan." The same thing, soo sigaarka markii Africa la baraya saas ahayd, containera free ah la keena oo sigaarisa, saasaana lagu bara. Ma fahamta warkay? Marka yes, ma helaysid support, dad badanaa iskaga kaa dhegaya, dad badanaa waxaysan fahansaneyn meesha, laakiin maalinka aad soo iftiinto, dad kabala'aan oon dhiiranayn baad dhiiranaan baraysaa. Waxaan tegey Soomaaliya meel ka mid oo maaragtay, hadda magaceedaana sheegaynin, maadaama exampleka aan kusoo qaadanayo xoogaa yar ay si kala tahay. Dadkii magaaladaas sameeyey dad caqli badan ahayn, wadooyin waaweyn ay u sameeyeen, si waxay u sameeyeen structure aad iyo aad u fiican. Ilaahay janna firdowsaagay, magaalo fiican bay sameeyeen. Dadkii ka dambeeyey way kusoo durkeen, laamiyadii bay kusoo durkeen, qashinadii jidkaa lagu soo tuuray. Masaajid baan ku tukaday. Marka shiikhu marka wuxuu ka hadlayaa Yuhuudda iyo Islaamka dhibkay ku hayso. Waa arrin aad u fiican, waa Yuhuudda iyo Islaamka dhibkay ku hayso. Marka waxaan dhahay shiikhu markuu khudbadii dhameeyey: "Annagii dhibkan isku hayno goormaad noo dhigaysaa? Waatanaa waddooyinka waan kusoo durugnay, meeshaan aan ku weysaysano masaajidka ilaa 1000 qofaa ku tukata. Weysada la weysaysto maar saabuun maaha, biyo haddii loo sameeyo masaajidka tallaalaa loo samayn karaa." Ma fahamti ya?
Kana loola sameeyo.
Kanabaa loo samayn karaa weysadaas oo geedaha waraabiya, soo maha? God bay galayaan biyihii weysadaha, xataa meel ma waraabinayan, waana meel xoogaa kulul. Marka wuxuu ugu yidhi: "Hadday tana waxaan arkaya adoo yaanyuur sambuus u jaraya, xagee ka timid?" Waxaa marka fidno noqotay inaan tala soo jeediyo, sambuus inaan yaanyuur siiyo, u naxariisto. Wadaadku wuxuu i arkay inaan qurbaha ka imid oo aanan dadkii u qodbaynayo aanan ka mid ahayn, laakiin suggestion ma soo, laakiin I'm sure asaga laftigiisa inay qalbigiisa gelayso: "Waniga waa run, haddii dadkan la dhaho masaajidka aan qashinka iska qaadno intaan usoo so." Ma fahant? It's gonna take a time, laakiin yes, dadkeena waa kula haraayaan, dhiirigelin badan ma helaysid, laakiin light baad ka noqonaysaa, not maybe maanta, not maybe tomorrow, laakiin waqtiga dhow.
Aad u mahadsan.
Haa, horta magacayga waa Xasan. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida dhiiranaanta wax wey oo wax noogu sheegaysa, waayo Soomaalida wax tahay qofka wax kusii wax badan ma aragtaa, qof wax kuu sheegaa wax yar baa aragtaa. Dhalinyaradana markaa fiirisay oo yacni ama cilmi dalabka oo cilmiga dalbay oo kale, way jecel yihiin in markasta la wacyigeliyo, waayo waxay kula laabanayaan guryahooda. Haddaan barnaamijka dib ugu soo laabto, dhammaanteen wada jaamacada iyo wax wada dhigna kulligeen, nin maanta aqoonta ugu yartahay ma jiro, laakiin waxaa jira waxyaaba badan aan suugsanahay baa jira. Waxaa tahay adinku aa ka dhawaajiseen, qofkii wax waa bartay, waxa weeye inuu xafiis fadhiisameeyo ujeedka lama muuqdo. Waxa kama dhawaajiseen skills, wax la yidhahdo qofku inuu skills yeeshaan, xirfad yeesho. Annaga skillska xirfad markii lasoo hado, qofkii waxa ku qaflanaysa inuu ama koronto barto ama mechanical barto iyo wax gacanta laga sameynayo. Waa adagtahay qofki inuu digital marketing uu barto oo isugu fahansan skills. Caqabada kaloo jirta waxay tahay qofka hadduusan dibadda aaday inuusan waddanka iyo Afrika wax ku samaysan karin. Waa sababta laftigaada kula kaftamay. Waxay tii Yurub, waxaan ka tegay Kenya, waxaan aaday Mareykan, kadib baan nolosheeda horumariyay. Kula talinka qof kastoo xataa wax baranayay oo ama Afrika jooga ama Soomaaliya jooga, hamigiisu ugu weyn wax ayuu Mareykan jooga ama Canada jooga, si markaa noloshii challenge u sameeyo ama lacag u sameeyo ama ciddiisa markaa u kafaalo qaadi karo noloshooda. Maxaa sababay circlekan qof kasta, xataa kii wax baranayay, kii aan waxba baranayn, inuu qof kasta ku qaflan yahay focus ah inuu dibadda markaa uu tago ama loo dacwoodo, inuu yacni noloshiisa markaas Macno u sameynayso.
Ay macno u samayso.
Ardaygii waddankan jooga ama wax bartaan oo yani niyad ahaan ama uu ku joogo ama qofka la dhiganaya ardayga markaas uusan ku dhigan karin yani inuu wax soo saar sameyn karo, didilo sameyn karo, naftiisa horumarin karo, inuu waxa weeye waddanka wax kula laaban karo. Yani focusku weyn waxa weeye qof kasta wax ku qafala inuu tago. Ama hadda waa aragtay Uganda kulli wada qaxoonti baa lagu jiraa. Intayna halkaa jira waxa laga yaabaa 90% qof kasta leen ku jiro iyo isagoo wax baranaya wixii waxbarasho ku kalsoon, laakiin wuxuu ogyahay inuusan waddanka ama Afrika waxba ka sameyn karin sida reality-ga. Dadka marka American visa ama Canada toban sano kaa maqaana wax markaas dabaq hebel baa dhistaa maqlaysa. Yani conditionkaas maxaa sababay qofka intuu wax bartay wadankii aan waxba yani sameyn karin?
Skill sidee loo helaa ama skillkii sidee loo dhaqangelin karaa aan ka ahayn inuu qofkii ka shaqeeyo koronto iyo ma inuu koronto iyo ka shaqeeyo iyo wixii kale aad ii sheegtay maxay?
Iyo inuu macnaa farsamada gacanta ha noqoto ama tuubeysa ha noqoto.
Farsamada gacanta
Qof waxaasaa kusoo dhacsa marka skills aa maqashay de qof wax bartana marka ereyga intaas oo skills aa maqashay oo adkaanaysaa dib ugu laabto.
We need to explain. Waxaan u baahannahay inteena skillska ka hadashay inaan sharaxno mar kale skillska aanu Inaan skillska laftiisa, because sometimes aha skills laftigiisa u baahan in la kala jaro.
Skillska laftigiisa.
Waa sax waaye. Nimadaan kuu sheegaa, ma raba haddana inaan magacaabo. Ani markaan halkaan imid dad baan uga tegay meeshaan. In badan oo ka mid a markii loo eego dhaqaale ahaan aniga ayaga agtooda baby baan ka ah. Dad badanoo waxaa jira hadda tusaale ahaan oo kale waagaan imid markaan dhiirigelinta halkaan ka bilaabayay, nin baabuurtiisu ay dhan tahay dhowr boqol oo kun oo doolar lacag ku fadhida baa waxaan ku yidhi, niyo baabuurtaada waxaa ka qiimo badan inaad dad impact garayso. Dhaqaalana qurbo kama samayn, dhaqaalaha Africa laga sameeyaa. Laakiin waxaa ani qof meeshaan fadhiya ama qof i dhegaysanaya ma dhahayo qurbuhu ha aadin iyo dadka aaminsan mihi, laakiin qofku meesha uu joogo waa inuu micno ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad qurbo aadda aysan kuu qornayn, micnaheeda meeshaad joogto magac kuma yeelanaysid, wax kama qabsanaysid, wax ma noqonaysid ma aha. Waxaan ka wadnaa waxa waaye, war meeshaan hadda aad joogto magac iyo muuqaal iyo masab fiican oo laga ma fahamta warkay kulaabo. Ujeedada markay dadka halkaas tagaan ay maybe u muuqdaan, in badanna aysan muuqanin, ay suurtagal aysan u ahaynba inay systemka galaanna, waxa waaye xagga noloshaa u samaysan qofka inuu shaqeeyo. Haddaadan shaqayn ma noolaan karto, alla saysan hooyadaa basementiga aadan ku noolaanin. Marka qofkii inuu shaqo helo suurtagal waa. Halkaana suurtagal waa tahay inuu shaqo qofkii helo, laakiin inuu dhaqaalo badan sameeyo waxay u baahan tahay xirfadda aan ka hadlayno inuu aad iyo aad u wado oo uu aad u sameeyo. Laakiin haddaan kuu soo koobo, meeshaan maanta uu qofku joogo inuusan gacmaha laalaadin oo at least uu wax soo saar soo samayn karo. Oo wixii aniga haddaan kuu sheegay ugu dhacay inaan iska fadhiyey waan meelahan Arsenal iyo waaga aniga waddankan ka tagay Arsenal waxaa loo dheeli jiray. Iyo Arsenal fiirsada, come on, Arsenal team, Arsenal team, Arsenal waagaas waxaa u dheeli jiray Xaaji nin la yidhaahdo iyo Kanu iyo waxaan umaleynaya qaarkiin ma xasuusan kartaan ya.
Alxaaji Diouf.
Diouf, Xaaji iyo ma fahanta warkay, ma aqaan Algeria meelahaas ka yimid aan umaleynaya, Senegal ka yimid. Ha, waagaan halkan ka tegay tusaale ahaan oo kale igu dambeysay inaan Arsenal fiirsado, kubad fiirsado. Haddaad social media na fiirsato waa ka hadlayo, waxaan kaga hadlay waagaan aan galay maaragtay businessada noocaasa baa nin Howard la yidhaahdo oo u dheela Orlando Magics oo la yidhahdo Superman markaa loogu yeero, iyo waxaa diyaaradooda raacay nin Hindi ah, private jet bay wada raaceen. Marka ninkii Hindiga ahaa buu salaamay, wuxuu ku yidhi, "Barasho wanaagsan, magacayga Howard baa la dhahaa." Markaasuu yidhi isagana, "Barasho wanaagsan, magacayga hebel baa la dhahaa." Markaasuu yidhi, "May garanaysid miya?" Markaasuu yidhi, "See ku garanaya? Ma ku garanaya aniga." War ninka waxaan ahay Maraykanka basketballka la dheela ka gees ka gees duuli kara, saadan ii garanayn. War nin aniga haddaan ku garanayo yidhi magacaaga iyo cayaarahaaga aan fiirsanayo, diyaaraddan private jetka ah maanaa soo wada galleen, danahaygan aniga mashquul ku ahaa, anna danahaagaa mashquul ku ah. That's why aan maaragtay diyaaradda oo billion dollars company ay leeyihiin aan wada saarana. Macnaheedu marka waxa waaye qofka halkan joogo dhalinyarada ah yuusan maybe lacag badan samaynin, laakiin walaal xirfad buu baran karaa, luuqadii buu baran karaa, inuu waqtigiisa ka faa'iidaysan. Hadduu marka inta process helo asagoo go'aan leh oo mission leh oo meesha u socdo garanayo uu qurbaha tago, wuxuu ka fiicnaanayaa qofka anigoo kale ah oo asagoo diyaarsanayn meesha ka duldhacay. Miya nafan Turkiga? Marka qofka Ilahay baa saantiisa qaada, inay u fiican tahay iyo inay wanaagsan tahay iyo inuu ku fidnoobayo Ilaahay baa garanaya, laakiin muhiimadda waxaa waa meeshaad joogto inaad wax ka noqoto.
Sida ogtihiinba, qofka bini-aadanka asagaa wax iska dhigi karo. Markaan tusaale ahaan aan soo qaato ani ahaantayda, 2014 I was in high school aan maleyna markaas. Decision waxaan qaatay habeen habeenada ka mid ah inaan dhowr shay aan ka haro. Dhowrka shay aan ka haro waxaa ka mid ahayd Inaan ciyaaro daawasho iyo dheelitaankeeda aan ka haro. Waxaan ka haray peer pressure, inaan dhalinyarada iska raaco oo la soo socdo. Waxaan kaloo ka haray chasing of the girls, because dhalinyaro markii la intaas ba caqabad waaye dadka reebto.
Yes, waqti badan. Sax waay.
Decisionka markaad gaarayso wuu qaraar yahay, wuu ku adagyahay, laakiin decisionka markaan gaaray after 8 years, maanta inuu faa'iiday lahayaan xasuustaa, sababta ah waagaa markaan go-aankaa gaaray waxay ii sahashay inaan waxbarashadeeda ku dadaalo. Waxbarashada inaan ku dadaalo waxay ii sahashay inaan grade fiican keeno. Immediately aan high school bogay, one month outside ma joogin. Immediately high school aan bogay, I secured a job. Afterwards, I have gotten another job in another certain organization. So I work with those organizations for some years. Afterwards, nimepata scholarship. Maanta meeshaan joogo waxay ku imaaday go-aan aan hal habeen aan gaaray bas.
Inaad 2014 inaad ka harto waxyaabahaas.
Waxaasoo dhan aan ka haro.
Masha Allah, go-aanaad fiican waay.
Caqabadooyin badan oo waxaa jiro dhalinyarada, kuwa Nairobi joogo, kuwa meelaha kale joogo jahaan. Sidaa ognahayba, Soomaalida saddex caqabad bay jirtaa: environmental factor, economic factor iyo social factor wayna haystaa. Markaan ka hadla dhanka environment ahaan, illiteracygaan ugu badan Soomaali ahaan, dadka camal la-aan iyo inay wax baranaan ugu badan. Hadduu qofka bulsho uu ku dhex jira aanan wax akrinaynin, waxna baranaynin, impactay ku lahaanaysaa noloshiisa, waayo waqti badanaa kaga lumaa inuu sheekeeyo mise asxaab uu la socdo. Waa midda labaadee, xagga dhaqaale ahaan Soomaalida.
Soo koob, salaadiina waa aadina leeyahay.
Poverty levelka oo Soomaalida ma jirto sponsors mise dad dhaqaale leh dhalinyarada ku dhiirigeliya inay wax bartaan, u furaan platform ay wax ku bartaan, ku dhiirigeliya inay maanta ay progress samayn karaan, ma jirto Soomaalida. Waa midda social factor kaloo jirana wuxuu yahay, apart from hadda motivational speakers ka soo baxeen oo platformyada ka hadlaan ma ogi, caqabad jirto waxaa waaye ma dhiirigelina waxbarashada waalid ahaan. Tusaale ahaan, markaan fiirino xagga dumarka, mentality aan aaminsannahay jira: gabar hadday jaamacad gaarto mise high school laga bixiyo waa wastage waaye, sababtoo ah lagama yaabo beri ka maalin ay na anfacdo, waxaa laga yaabaa inay maamo jikooni iska noqoto. Marka caqabadahaas dhan way iska jiraan.
Wax jira waay, sax waay.
Marka Soomaalida waxaan kusoo gabagabeynaa waxaa waaye, may jiraan dhalinyaro badan oo jecel inay digital marketing bartaan, way jiraan. Dhalinyaro badan oo inay online ka shaqaystaan way jiraan, laakiin platform maanta ay ku bartaan ma haystaan, mise qaar aan computer la-aan ka reebayso. Qaar baa maanta skillka hadday baran lahaayeen fursad aan u haysanin lacagtay ku baran lahaayeen. Marka dad oo Ha, caqabadaas dhan aa jiro.
Caqabadahaas oo dhan aa jira. Waa mahadsantaa walaale, khayr Allah ku siiyo. Niyahu hadday caqabada la-aan ahaan lahayd, waxaa la yidhahdaa inaad guulaysato waa inaad jaranjaro korta, waa buur baa koraysa. Caqabad la-aan hadday nolosha tahay, ciduna meel ma gaartid. Muhiimadda waxaa waaye biyahan yarkood haysato seed weys ugu weysaysaa, see xal uga helaysaa. Ma fahamta warkay? Waxaan aaminsanahay walaalkeen Maxamed oo maadaama digital ka shaqeeya Kenya garanayana, waxaa laga yaabaa inuu ku dari lahaa. Waxaan aaminsanahay dadka Kenya jooga qofku inta badan inay xal u heli karaan inuu qofki wax isku dayo. Ma fahamta warkay? Inuu qofki wax isku dayo oo wax sameeyo. Ilaahayow shaqooyinka aanan anagu ka faanoon dadka kala siina Allah ka dhiga inuu qofku ka bilaabo, because aniga kula hadlaya shaqooyinkaasaan ka shaqayn jiray. Ma fahamta? Inaan baraf gadaan ka shaqeeyo, derbi ku gado. Shaqadii ugu horreysay oo dhaqaale aan ka sameeyo, xaaqin hooyaday falkisaan gaday oon door to door u gaday. Maanta ninka dhalinyarada ma rabo inuu waxaas qabto. Wuxuu rabaa saad sheegayso, laga yaabo adiga inaad iskuullada haddaad dhigatay ay impact adiga kugu sameeyaan. We need people who funded for us, people who funded for. Waa inaad ereyadaas maqasho. Waa odayga Soomaaliya joogo, roob la-aantu markay ku dhacdo dhahayo adduunka hana soo gaar. Yaa maqlay? Those are the things laga rabo qofka Soomaaliga inuu iska ilaaliyo. Aniga dhaqaalihii ugu horreeyaan sameeyey, hooyaday xaaqin ay falkisaan, wallaahi aniga walaalahay gedi jir.
Baraf baan bannaan ku gedi jiray. Ninka dhalinyarada maanta jooga wuxuu ku leeyahay inaa digital market Maxamed oo ibartaa rabaaye, yaa iga bixinayo, ii samaynayo? That means waa waxaan ka hadlayna waay. Ma fahamtay? Dukaamadan Soomaalida ay leedahay inuu wiilka Soomaalida inta dhar ka qaado, banaanka dhigo oo uu gado asagoo jaamacad dhiganayo, ma laga yaabaa inuu rabo inuu sameeyo? Inta badan maya. That means ma rabna inaan handicap dadka lagu sii duro, ma rabno. Nin baa maanta soo wuxuu yiri, "Business aan rabaa inaan bilaabo, $500 lagu bilaabaa, 300 aan haystaa, 200 iisoo dir." Waa YouTube meelahan iska maarata business. Waxaan ku yidhi, haddaad $300 haysato business ku bilaabi weyday, mid kaloo ku bilaabaynaa u direynaa, ani adiga aan fiirsane, soo dir lacagtaada. Mar dambe ima soo wicin. Ma fahamsan? Mar dambe ima soo wicin. Nin maadaama dhiirigeliya aad tahay, 300 baa haystaa, 200 igu soo dir, business aan rabaa. That means waa inaa adiga laftiga, maadaama iskuul ku jirto ama anaga dhan, waa inaan iska ilaalinaa lahaanshaha waxa la yidhahdo. Wiilkii Soomaaliga inii sheegayo oo yidhi colorka inaan iska bedelaan rabaa, in badanoo annaga naga mida si kale noogu jirtaa howlahaas. Odayga baadiyaha joogo Soomaaliya, rooblaan hadday ku dhacdo, muxuu dhahaa mataqaanaa? Ya hay'adaha iyo adduunka caalamiga, khaaliqii wixii baa laga tegay, Allah subxana wa tacala, tawxiidkii meel baa la iska dhigay. Ani marka waxaan aaminsanahay, warniyaho, haddaad hesho afkaaga waxaad cunto, isliina aad joogto, wax badan baad samayn kartaa, because annagaa soo samayna. It's not because inaanan ma garto, okay, laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu isku tashi gaaro oo go'aankaas gaaro. Dhakhtarka iyo aan hal qof oo kala siino, insha Allah taala. Salaadiina waa naloo adimay. Hago hor brother.
Farxaan iyo akhyaarta kale iyo dhammaan tiimka halkan jooga aad baan u salaamayaa. Waxaan u malaynayaa waqtigu waa iska gabagaba oo xoogaa salaadiina waa ina haysaa. Marka haddaan soo koobo, anigu waxaan ku dari lahaa horta aad baan marka koowaad ugu mahad celinaynaa akhyaartan madashan inoo suurtageliyey iyo maaragtay Farxaan iyo tiimkan maaragtay sida qiimaha badan waqtigooda inoogu soo huray. Horta dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, caqabad waxaa jirta dhanka socialka walaalkeen uu sheegay ka mid ah oo la dhihi karo horta waa kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahayo. Dadka Soomaaliyeed oo eliitka ah ama maaragtay dadka wax ku biirin kara intooda badan way la aaminsan yihiin. Marka jaaniskii spacekii ay banneeyeen waxaa ka faa'iidaystay oo buuxiyey dadkii inay wax ku kordhiyaan iska daaye, iyagii maaragtay maskaxdoodii wax u geysanaya oo maaragtay dhibaataynaya oo caqabad wacyigii dadka oo hooseeyey dhinacii kale sii aadinaya oo maaragtay dhibaato aada u foolxun runtii dadka ku haya. Waana maaragtay wax si guud inagoo dhan inoo taabanaysa. Oo hadda walaalkan Farxaan markii hore waxaa la sheegay kole Cabdalla un baa ka mid ahaa, waa u malaynaya dadka ku xiran. Qof kale oo ku xiran hadduu jiro ma aqaan, waa macquul. Marka dadka sidaasoo kale dadka wax ugu kordhinaya oo maaragtay dadka wacyigooda iyo maaragtay maskax ahaan iyo tala ahaan iyo wacyi ahaanba wax badan ku kordhinaya, inteena badan ma naqaanaba. Horta waa jeclaan lahaa ninka la yihahdo Farxaan in uu platformkiisa uu inala wadaago oo inagoo dhan maaragtay aan madashaas qayb ka noqono haddii Ilaahay idmo. Dadkeena kalena aad baan ugu dhiirigelin lahaa bal qof walba wixii uu dadka ku kordhin karo wacyi ahaan iyo tala ahaanba, waxay rabaanba ha ahaadaana, inuu wax un maaragtay uu dadkaas uu ku biiriyo. Si guud marka walaalkeen oo barnaamijkaas kharalaa siiyey in badan ku dhex jiray tala ahaan iyo maaragtay sida dadka dhallinyarada oo intaanoo dhallinyarada meesha fadhida waa dad wacyi ahaana wax badan fahansan, dad wax bartayna ah, bal dadkaas sidii ay dadka wax ugu kordhin lahaayeen, bal inay dadkoodaas maaragtay ay uga faa'iideeyaan oo wax badan ay taraan dadka, bal sidii ay waddadaas maaragtay ugu dhiiran lahaayeen iyo maaragtay ay dadka ugu kordhin lahaayeen, bal wixii tale ah oo uu inooga kordhinayo arrintaas in uu inala wadaago haddii Ilaahay idmo.
inay uga faa'iideeyaan, Aad waa Waa tale aad u fiican waaye, insha Allah tacaala.
Aad buu inoo mahadsan yahay.
Yaa kaloo noo soo gabagabeynaya hal maraan ku waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Islaam naga dhigay, nagana abuuray dad yani mar walba na baraarujiya.
Yani ninka ku baraarujiya yani waa nin ku tusaya awooddaada. Geela waxaa la dhahaa aakharu xooggiisa arkaa oo dhahaa ma ilmo yar baa sidan ii wadwaday. Marka dad badan oo maaragtay potential leh oo laakiin potentialkooda arkin baa laga yaaba inay jiraan. Marka dadka baraarujiya Ilaahay noo badiyo. Aad baan u faraxsanahay walaalkeen Farxaan, yani ambitionka uu qabo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu isagoo kale nagu badiyo. Hal arrin baan ani rabaa inaan ku daro. Waxaa weeye wax ha la barto, diyaarna ha loo noqdo in volunteer lagu shaqeeyo. Dadkeena wax bartay waxay huri la-yihiin hal bil ama 2 bil oo volunteer ku shaqeeyaan. Hadda nin yarkaa Maxamed ayaa yidhi social median ka shaqeeyaa, ninkii u tagaa dhahniyo social mediaha sida loo shaqaysta ibar ya 2 bilood baan volunteer kugu shaqayne. Waxay ila tahay inuu free ku bari lahaa.
War waxa laga yaraa iska
Ninkii dukaan haysta, ninkii u taga ee dhaniyo dukaankaaga sida loo shaqaysta ibar, 2 bilood baan kuu shaqayn free, waxay ila tahay inuu si fiican isagana u bari lahaa. Laakiin waxaan u badannahay labadii bilood ee free lagu shaqaynayey inaan dib ugu yar hayno. Marka dadka wax ha la barto, waxbarashada xoog ha la saaro, volunteerna diyaar ha loo ahaado in the beginning of your life, inuu ruuxu volunteer uu diyaar u yahay. Haddaadan volunteer diyaar u noqonin, waxbarashadaada iyo dadaalkaaga waad haysanaysaa. Marka nimada hoos ha laisu dhigo, maxaa la dhihi jiray, wax ha la barto, volunteerna ha la niyoodo.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay, Dr. Hamsi. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Walaalkii Farxaan aada u mahadsan yahay lecturekan muhiimka ah uu noo soo jeediyey. Horta si guud waxaan rabaa inaan laba qodob aan ka hadlo. Mid waa isbarbardhig, midna innaga ina khusaysaa maadaama dhalinyaro nahay. Mid waxa waaye marxaladaha kala duwan oo waddankeenu soo maray. Markaan dhalinyaro nahay, waddankeena dhammaantiin inteena waxaan kusoo beegnay waddankeena oo burbursan mina dhalanay, ma qaarkood wax yar markuu waddanka, qaarkoodna waddanka burbursan ay dhasheen. Waddankaa burburay waxa uu sababay in dhalinyaro badan ay la koraaniin challenges badan ay dareemaaniin, hadday aqoon la'aanta tahay, hadday xirfad la'aanta tahay, hadday wacyigelin la'aan tahay, hadday isku xirnaan la'aan tahay, hadday tababaro iyo isku xirnaantii dhankii dowladda. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu isbarbar dhigno wadamada kale, tusaale ahaan oo kale dhahno wadamada dhalinyaradooda saas u horumariyeen, dowladaha hormariyay dhalinyaradooda ka fikeray. Waddan kasta maanta u fiirino ama horumar gaaray, haddaynu soo qaadano waddanada oo Africa iyo Yurub oo Asiaba, dhalinyaraa ugu horeeyay. Germany haddaa eegno, Faransa haddaa eegno, dhalinyaradaas waxay ahaayeen dhalinyaro jaamacaad ku jira, dhalinyaro u fekeray waddankooda si u horumarin lahaayeen. Waa dhalinyaro basic laga soo dhisay. So marka waddankeenna horta basicaasa dhalinyarada ay la kowsadeen dhalinyarta hadda jirtahay kaas weeyaan. Kaasna marka waxaa ka maqan waa wacyigelintii dhalinyarta oo dhankii dowladda ah. Xirfadihii baa ka maqan, oo xirfaduhu in dhalinyarta la baray dowladda ka timaada, tusaalahaanka iskoolaadka ka timaada, jamcaadka ka timaada. Laakiin haddaa iskoolaadkii ku dhaho maanta ii imo, xiisad baa ku siinaya 2 hours, gurigaaga iska aad, oo qofka intaas saacadood uu gurigiis ku maqnaado, tusaalahaan kale 22 saacadood gurigiis ku maqnaado, labadaas saacadood keliyana uu iskoolkaa dhigto. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay sidee la isugu xiri karaa dhalinyarada hal abuurka leh? Waxaa jirta dhalinyaro wadankii joogta hal abuur leh, dhalinyaro kale wax bartay oo challenge wadanka ka soo cararay oo wax bartay wadano kala yimid. So labadaa dhalinyaro oo sidee la isugu xiri karaa si ay ayagana dhalinyarta wadanka jooga kor ugu qaadi lahayd? Sababtoo ah dhalinyaradu wax bartay wadankii haddii ay dhalinyartaasi ay kacaaniin ama dhalinyarta qurbaha joogtahay oo inaga ka midna haddaan wadankii aan tagno, dhalinyarta wax badan baynu ku celin karnaa. So qofku wuxuu ku tusaale qaataa qofka ka agdhow, qofka saaxiibkiisa ayuu ku tusaale qaataa. Kadib wuxuu sameynayaa isbedelkiisa uu sameynaya ama meesha hadba uu joogo. Marka haddii wadankii laga helo dowladdii dhalinyaro garab taagan, waxaa aaminsanahay dhalinyaradu inay isbedelayso, tartiib isu bedelayso. Hal mar isma bedeli karo, laakiin in tartiib isku bedel. Marka xalka muxuu yahay? Xalka maxaa aragtaa? Sidee
See dhalinyarada isku xiri karaa? Maasha Allah, that's a very good point. Yaa kaloo ku darsanaya? Hal maraan soo gabagabaynahay, brother.
Bismillaah. Magacayga Xamse waye. Marka ugu horeysa aan event isugu imaano qofaas ku magacnahay saaxiibka takhtarka waa mahadcelinaya.
Maasha Allah, Dr. Xamse, eh.
Een, Caqabadaha xir baa laga soo hadlay. Waxaan rabaa inaan caqabada ku daray iyo xabad kaleeto oo ustaadii, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga iyo tiimka kaleeto maanta event ka imaaday. Intaana jaamacadda bilaabay 2019 ka hor, 2020 baa bilaabay, report baa akhrinaya maalin. Waxaa isku dayay inaan computer science iyo accounting inaan midkood barto. Research kadib waxay u qaatay 3 month inaan mid u go'o. Marka waxaan akhrisanaya report ka soo baxay Mareykanka, ardada IT-ga barata gaar ahaan. Marka like 56 million oo ardaya waxay baratay IT-ga, 20 20 to 48% ka mid ah qaab self teaching ay sameeyaan, ayagaa isbareen, garanaysa. Marka waxaan ku fikiray kulligoodna license wada haystaan, way shaqeeyaan. Qof walba interview tegey, interview ku baasay intooda ugu badan. Kii kaleetana dad Harvard University ka soo baxay iyo nin asaga isbaray baa tartamaya, interview basa ku tartamayaan, ma garanaysa. Marka anigu waxay ogaaday caqabaddu inaysan jaamacadda ahayn ee qofka tahay, inuu qofku asaga, sababto ah maanta internetka resourceka kulli banaanka wada yaalaan, wax walba maanta aqoon walba banaanka yaalaan. Qofaa course bilaabaya, coursekii wuxuu ku bilaabayaa qaaf like xamaasad, muddo kadib uu joojinaya. Kulligan course wada bilownay, kulligan maanta haddaa wada sameynay coursesaa wada bilownay. Aniga 14 xaba waxay iga furan yihiin Coursera, intaa ka dhameey aad ay u yaryihiin, ma garanaysaa. Aniga laftarkan caqabada isku ah, telefoonka laftarkan caqabada nugu yahay haddaan anaga iscontrolin, Garanaysaa.
Sax waay.
Marka dhalinyaro wax kula talin lahaa, waxaa dhihi lahaa education of entertainment. Mar walba waxaad daawanaysaan iyo wax akhriyaysaan, education ka doorta, sababto ah regret badan ba haddii kale gadaal ka sameynaysiin markaa waaweynaataaneen, garanaysaa. Macal su-aal baa ku weydiinayaa, su-aalo iga kala lumeen. Ustaadi, waxa adiga hadda noo sameynaysid oo waddanka uga soo tagtay Maraykanka, adiga passionkaaga miyaa mase aaminsan tahay jaamacadda inay qasab tahay? Like waxa jira dad badan oo iska bixin karaan hadeer. Nin saaxiibuna Najiib waa habeen hore iska wareysanaynay, waxna dad badana jaamacadda ku adag tahay. Beri hore jaamacadaha familka waa iska bixin jireen, magaranaysa. Hadda ma jirto, aabaha iyo hooyadaa ku tashanaysaa, ma garanaysa. Asxaabtayna wax kula talinaya hustle badan inay sameeyaan nolosha dhan skills waaye. Hala dadaalo, ha loo dhabar adeego. Xanuunka waxa ka dambeeya, ma garanaysaa.
Guulaa ka dambaysa.
Guul baa ka dambaysa.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Allah.
Waxaa kaloo kusoo xirayaa, macal ustaadi, inaad mar kaleeto noo soo laabatid oo sida hadda aa sheegaysa koorsooyinka bannaan. Sales cid samaysa ma laha. Sales qof isku daya ma jira, sales qof isku daya ma jiro. Adigaa isku daya, Muncim baa isku dayay saaxiibkay. Digital marketing aad u fara badan yahay. Laftarkay qofkii isoo weydiiya koorsooyin free ah waxa waye usoo dirayaa. Saaxiibkay Cabdilaahi baa aad uga shaqeeya isagana arrimaha baryahan, ma garanaysaa, volunteerka. Volunteerku wax magara khibradda, experience, wax lacag lagu gato maahan. Nin hadda aan la kaftama rabay halka gadaal jooga waa baxay. Maanta waxaa wada raadinayna labadan internship oo like lacag yaan ugu siin hadday rabaan inaan khibrad uun kasoo kororsano. Aad baa maanta ustaada inaa markaa noo soo laabatay baa jeclaan lahaa.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Xarunta jaamacan anaa matalaya maanta, waxa weeye aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah. Magaca igu celi?
Xamse.
Xamse, maasha Allah. Xamse, aad baa mahadsan tahay.
Laba talo ayaan rabay inaan ku darsado intaynaa gabagabeyn. Horta marka koowaad adaan aad kuugu mahadcelinayaa fursadan qaaligaadna siisay, jazaaka Allah. Qofaan dadka u mahadcelin Ilaahay uma mahadceliya baan yidhi.
Sax waay.
Inta badan skillsaan ka hadalnay, laakiin inta badan skillskaan ka hadlayna waxyaabaha lacagta laga sameeyo iyo xirfadaha iyo baynu kusoo wada dhacaya badankeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo skillska ugu muhiimsan inay tahay la dadla dhaqanka, inaad tahay qof bulshadii la dhaqmi kara yabo, inaad tahay qof bulshadii la dhaqmi karo oo maxaan ku rahdaa, special inta badan dhalinyarada waxaan ku waaniyaa cilmigan la yidhahdo psychologyga. Psychologygu inta badan dadka waxaan ahay jecel xiiseeya ama inay dhex galaan dadka dabeecadahooda iyo dhaqankooda, iyo wuxuu kuu sahlayaa inaad bulshadii fahanto, la dhaqankii fahanto. Dad badanoo waxaa jira nololo adag soo maday, dad badanoo sida cafiska aad ka hadlaysay yaa post traumatic xambaarsan, dhibaatooyin badan oo soo maray xambaarsan. Soo markaad cilmigaas fahantid, waxaad fahmaysaa qofkani meeshuu ka carooday. Waxaa laga yaabaa wax easy oo fudud inuu ka caroodo, in maxaan ku rahdaa qofkan dhaqankiisa iyo qalafsanaantiisa aad ka yaabto, istiraatalo qofkan adoon waxba ku samayn maxaa u sababa. Laakiin cilmigaas haddaad ku fiican tahay ama xiisaysa ama wax yarba ka taqaanid, wuxuu kuu fududaynaya inaad istiraadid at least qofkan waxba ku.
Ku kalifay dabeecadda qalifsan iyo dhaqankan uu leeyahay. Hadda cilmigaas waxaan u waaninaya inta badan waxaa iga soo maray adigu laba qiso, saddex qiso. Dad waxaa jira dhibaatooyin badan xambaarsan, weliga ayagoon ku arag. Waxaa laga yaabaa inay bas kugula kulmeen, waxaa laga yaabaa goob kaloo inay kugula kulmeen. Immediately waxay kaaga sheekeynayaan dhibkay haysta. Kuma yaqaanaan, weligood kumay arag. Asa Soomaali ahaan dadka waxaana inta badan la dhaho sirta ma ilaaliyaan. Soo qofkaasi qof yaqaana hadduu la kulmi lahaa ama uu ku nafisi lahaa, wuxuu ka baqayaa berri qofkaasi inuu sirtii kibgarayn waayo, aduu kaa doorbidaya uusan weligaa ku arag inuu kugu nafiso. Marka talooyinna wuu kaa helayaa. Maxaa keenaya marka taas? Inaad tahay qof furan, qof dhoola cadaynaya, qof ay dadku ku dhiiran karaan inay, maxaan ku rahdaa, ay wax kula dhici karaan. Talabaadan ku daree waxay tahay inaad ka shaqaysid shaqo aad jeceshahay, passionkaaga aaday muhiim u tahay. Inta badan NGO-yada dadka kasoo shaqeeyana malaha way arkeen. NGO-yaan kasoo shaqeeyay last 2 years, dadkaasi waxaad fahmaysaa bulshadii islaanta miyiga joogtay arigeeda intay kasoo tagtay meel cidlaa buul looga dhisay baa lagu yidhi bariis baa la siinaya. Bariisku waaba waxa la cunaya. Wixii igu darnaa waxay ahaayeen, I don't know inaad taqaaniin waxa la yidhaahdo waxa xoolaha la siiyo inta badan, buunshaha. Aduu qof caqliyan xoolihiisi kasoo tegay oo, maxaan ku rahdaa, caqligu ku fekeri lahaa, waxaa dareemaysaa in la curyaamiyey, in loogu talagalay inaas waxba qabsan. La yiri buunshihii galeyda intuu tunta uu xoolaha siisan jiray, hay'ad hebel baa buunsho kuu qaybinayse, halkaa fadhiisa la yidhi. Waxaan soo arkay suuli afartiisa gees ku qoran tahay afar hay-adood inay dhiseen oo mashruuc lagu qaatay. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa, maxaan ku rahdaa, wadankii ka jira oo, maxaan ku rahdaa, dadkii oo dhan, maxaan ku rahdaa, ka jaamacadda dhameeyey, islaantii baadiyaha joogtay, ka maxaan dhulka xaaqayey, NGO uu ku fikerayaa inuu ka shaqeeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soo maskaxdoodii way seexatay, maba rabaanba in, maxaan ku rahdaa, ay wax la qabsado, wax fiican la sameeyo.
In wax la qabto lama rabo.
Marka inta badan intaasaan kusoo kordhinayay. Dhalinyarada inteena badanna aad baan u dareenaynaa qof kasta inuu isku filnaado, inuu dhaqaalo sameeyo. So waxaan kula talin lahaa, meel kasta dhaqaalo ka sameynaysa waxaad ka ilaalisaa inay xaaraani kaa gasho, because xaaraantaasi aday ku gubaysaa, aakhiradaadii adduunkaagana waa u daran tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad waa mahadsan tahay. Ilaah khayr ha ku siiyo. Waa noo xiran yahay hawsheena. Waxaan insha Allahu tacaala walaalkay Xamze oo maaragtay meesha wakiilka ah iyo annaga iyo organizationo kale iyo dadka skills kaleba ka wada shaqeyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ramadaanka gudahiisa discussionka iyo su-aalahan oo kale iyo waxa la midka inaanu kasii jawaabno dadyow kale oo inii faa'iideyn kara, oo qofkii raba inuu ama sales barto ama maaragtay network marketing barto ama passionkaaga sida loo raadiyo barto, aan stage siino uu qofkii uu informationkiisa keensado. Wugana waxaan ka shaqeynaynaa hawshaas. Sida walaal la sheegayna, idinkana waxaa laydinka rabaa, wuxuu yidhi Nabigu sala Allah alay slam, gacanta sarreysaa waxay ka khayr badan tahay mar waliba inaad dignitygaaga iyo dadnimadaada aad aaminsan tahay oo aadan raadinin in adiga wax lagu siiyo. Sida dhakhtarku sheegay oo kale aad dhihi karto, ayagoo dhakhaatiira oo intaasoo sano wax soo baranaya, waxaa la dhahaa dhowr sano bilaash ku shaqeeya oo dhakhaatiir kala dabagala. Adigoo waxba baranin oo laga yaabo waxaanad baranayso inay kugu cusub yihiin ama shahaadadaada aadan ku shaqaynin, inaad qof kaloo walaalkaa xirfad kale ka barato 2 bilood wax wanaagsan waaye. Marka taasaan ka shaqayn doonaa. Waxaan kaloo uga tegi doonaa libraryga ninkan buuggan walaalkeen qoray. Dhalinyarada inta ugu badan wax dhibaatada ku haysta waxaa ka mid ah failureka. Waxaa la yidhaahdo qofku inuu fail garoobo ma rabo. Ninkan lawyer waaye Soomaaliyeed, toddoba jeer buu wuxuu ku dhacay bar examka inuu soo qaato, law degree maarata inuu soo qaato ku dhaca, hal mar ahna kama istaagin. Maanta State of Minnesota qaybta criminal justiceka buu lawyer ka yahay, wuu ku qaatay, business waaye. Marka in aad fail garayno ama aan wax ku khasaarno wax dhibaato ah ma keento. Insha Allah tacala ayadana waxaan u donate garayn doonaa. Goalkayga waxaan in badan keeno, laakiin ma raba inaan qofna siiyo qofna ka tagno. Laakiin waxaan samaynaynaa librarigan oolaya, qof kastoo idinka in ka mida wuu imaan karaa, wuu akhrisan karaa. Waa buug cajiiba waaye. Dadkaan invite garayn doono oo meeshaan imaan doono oo dhalinyarada dhiirigelin doonona ka mid noqon doonaa, because dad badan oo guulaystay ma rabaan inay yimaadaan oo waqtigooda soo huraan, laakiin waa ku dhiirigelinaynaa ayaga laftigoodu inay inii yimaadaan oo dhiirigelintaas ay ka qayb qaataan. Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankeenan. Waxaan Ilahay ka baryayaa subxana wa tacaala mid khayr qaba inuu ka dhigo, wax fiican inaan ka kala faa'iidno, mid sii socdo inuu ahaado, idinkana aan wax fiican in ka faa'iidno, midaan dadka kale uga faa'iideyno inuu yahay insha Allahu tacala haddii Ilah yidhaahdo. Aad baan inii salaamaya. I think teamkeena waxay qaadeen umalaynaya nambaradiina, pictureska hadda laydinka qaaday iyo hawshaas dhanna waa helaysaan. Websitekeena African Youth Service alla himigeenu ma aha Somali Youth Service, waa African, waa dadka madowga ah ama Maraykan ha joogaan ama halkan ha joogaan oo dhan baan aniga adiga waxaan ka nahay wakiilkana.
Waa inaan aaminsannahay inuu hankeenu ka sarrayn karo, not only xaafad, not only maaragtay gobol, inaad dhihi karto dadka madow mayfan African Youth Service maasaan magac u dooranay. Afrikaanaan nahay, muslimaan nahay, dad madow aan nahay. Waa inaan ku qanacsannahay cidda aan nahay, haddana aan saameyn ku samayn karno, insha Allah tacaala. So hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahay, you can go there, insha Allah tacaala. Aad baan inii salaamaya haddii la yidhahdo. Waana mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaalana kulankan ha nooga dhiga mid khayr leh, ku kaloo xiiso laho khayr laana, insha Allah tacala. Ilahay baan ka rajaynayna inuu noo sahlo, walaalayaal.